Haa, annagu waxaanu nahay deegaanka, odayaashii deegaankana ka mid baana. Waxaa nagu tidhahdeen shidaal baa la qodaya. Shidaalkii iyo na ceel qura aa soo saarteenna ma aragno, afkiisii aa banaysan kaasaanu qodayna. Waddankii adhigu noo daaqisiinayna cagaf baa gelisay. Maxaa horta annaga noo nafa markaa dhirtiina dhammaysaan, ceelna aydnan welina tusin? Maxaa annaga noo haga? Bal noo warrama oo ilaa waa laysu warramaaye.
Annagu haddaanu ka soconno dadka horumarka doonaya waddanka, dadka doonaya waddanka in wax laga soo saaro, dadka doonaya in wax loo qabto, dadka doonaya in waddankeenna la harumariyo, waxaanu ballan qaadaynaa inaannu dalkeenna harumarino, inaannu wax idiin qabanno. In maanta adhigan xoolahan iska baxayo, imise abaarood baa dalkeenna soo maray haddaan ku weydiiyo? Waxa soo maray dheeliya, waxa soo maray dheecaansato, waxa soo maray jiitama, waxa soo maray dabadheer, waxa soo martay dooryaanle, waxa soo maray duumaale. Waxaasoo dhan wax kumaynaan qaadan, waa casharo laynoo dhigay. Sidii un baynu maantana ahaanaynaa. Haddaynu mar gosha hooyo waa laga kuraa goodirkay tahay. Annagu waxaanu doonaynaa inaanu dhaamab waaweyn idin xidhno, inaanu batroolka soo saarno, inaanu Cumarka halkaasi socdo u yeedhno, waa Cumarow, inaanu kaa u yeedhno, inaanu hawsha isku dubaridno, inaanu batroolka soo saarno. Dhirtana maxay kuu tahay ilaa iyo xataa waqti halkaasay ka taagnayd.
Aan war kuu sheego, annaga horta nolosh baanu ku noolayn intaa wax yagii eeg. Dadka waxaa la yidhahdaa war madiibadaasaan hayaaye, taa yar inoogu bedela. Haddaad tii yaraydaan haysana naga tuurtaan, tu kalena aydinaan na tusin. Annagu horta marka ugu horraysa inta baadrool la gaadhayo, marka dhirteedii adhiga iyaga dhammaadaan, maxaa noogu tala gasheen?
Waxaanu idinku talagallay waddankeenna waad ogtahay maanta oo seerayaal baa ka jira, xoolihii waa laga ootay dhulka ay cuni lahaayeen, abaaruna way ku bateen. Marka waxa weeye intii ay xooluhu madhanba lahaayeen iminka waaba sii dirqiye si aan nolosha nolol dhex eeg. Caalamku wuxuu soo maraa iminka Carabtan aad batroolka qoday soo maad arag. Markii hore xoolay lahayd, way ka baxeen. Dabeetana markay ayax iyo dubteen shimbiraha iyo quraanjada ayaa batroolka loo qoday. Inagu weli waxaan inoogu wacan wankii barida weynaa baynu daba soconaa iyo geedkii hadhka lahaa. Markaynu waxan haddii laakiinse iminka la waayo, qof waliba batroolka raalli buu ka ahaan lahaa, ninka dabcada soo butaaclay. Markaas si aanay xooluhu u madhan meel dhexana aynaan ugu dhicin, labada nololood aynu u kala boodna baanu leenahay oo batroolka ha la soo saaro, dhirta ha la cagafo, shidaalka ha la soo dhiso.
Waayahay, horta bal annagu dadkayga maxaan u sheegnaa?
Waxay u sheegaysaan waxqabad buuro ah.
Waxqabad buur ah
oo toosa oo bilaabmay.
Haye.
Waddankeenna batrool baa laga baadhaya.
Haye.
Meelo badan waa laga waayaya.
Haye.
Meelo badan oo wadooyin
Dee baleeg waa laga waayahay, baleeg waa laga waayahay.
Meel laga wada waayi maayo.
Haye.
Ee qaar baa laga waaya.
Haddaa dhirtana dhammaysan, xooluna dhammaadan, hadhowna laga waayona yaanu qabsannaa?
Waxa qabsanaysa taa looma baahna.
Waa dee waa Waa run.
Annagaba taasi waa noo sharaf darro. Waa nagu aqoon darro.
Ma la helayaa?
Waa la helaya.
Inta ka horraysa.
Inta ka horraysa nala shaqeeya oo Waa si wanaagsan.
Waxaanu anagu midaanu idinka codsanayno.
Acuudu billahi.
Waxaa dabale dhacayaa batrool maaha.
Waa batroolka hortiisii.
Mid baanu idinka codsanayno.
Haye.
Inta batroolka ceelka aa helaysaane batrool ka soo saaraysaan, waddooyinka badan naga daaya.
Batroolku dariiqyuu u baahan yahay loo maro. Wadada imika marka laga soo imika baabu wax baaldhi waxaa imanaya gawaadhi waaweyn.
Yaa.
Gawaadhi waaweyn baa imanaysa.
Ma iminka gawaadhi baa maqan tahay?
Gawaadhi waaweyn baa imanaysa. Halkanay dubba ku garaacaysaa. Sida la wada ogyahay macal ragga xiliyuu dheeraanayaanoo dumarkaa wado waxaysmayo adhiga.
Waxaasaan ku hadalnaa dee, annagaa ku hadalla taa.
Maya, waaba sidaa u sheegaysa, laakiin nimcaa ka dambaysa. Xoolahan goob dambe lagu maali maayo. Qof dambana raaci ma, muraad baa laga raaci doonaa. Qof geed kasta waxaanu ku xidhi doonaa kamarad batroolka iyo xoolaha iyo nolosha iyo dadka iyo bini'aadanka iyo horumarka iyo iskuullada iyo waxbarashada.
Annagu mid baanu qabnaa. Annagu mid baanu qabnaa. Inaan batrool la jirina nala waalayaa baanu qabnaa.
Haysdabaad.
Haddii batrool se la soo saaraayo, walaalayaal, waxaan idinka codsanayna qoladiina batroolka wadaa sarfeeyada naga daaya faraha badan ceelka hele ilaa in baan meelaan.
Ceelku ceel biyood maaha, sida ceel yaro intaa leego laafgooyo biyaa maaha. Waa batrool. Wuxuu u baahan yahay dariiq ilaa halkan ilaa Dooloo la isku xidho, ilaa halkan iyo ilaa xeeb baa loo dhaadhicinaya. 84 240 kilomitir
Waar waa isku xiiqdeen. Wax ma idiin sheegaa?
Bal loo sheegay adeer.
Adu xagar ka socotaa?
Dee waxaan ka socdaa dhan walba.
Dee dhan walba looma baana. Ururada bulshada ay tahay mise waxaa tahay reer miyiga mise batroolkaa tahay?
batroolka,
Wacyigeliye.
Batroolkaa tahay nala socda.
Batroolka maan doonaya dadku say u kaban lahaayeen u gaari lahaayeen.
Waa si wanaagsan.
Maxaanu ka bannahaynaa?
Waxaa loo kabanayaa ummadda Somaliland astaanta dalkoodu waa adhi iyo geel iyo lo iyo awr iyo dibi iyo wan oo wankiiyo orgagaan ku faano itaalkooda yaraa. Intaynaan wada idlaan wuxuu arrintaagay in nimcadan inoo aasan iyo batroolka inaan qodno ayaama ku taajiro.
Dee waa caynkaada ayaama ku taajir oo nolosha Bidaartaasaa tiba lagaa soo saaraya.
Miyaad diidan tahay? Miyaad diidan tahay? Agabkiyo kambaniyada inoo soo saarayana muwaadin ilaashigoodu aday kugu waajib.
Dee aday kugu waajib tahay.
Muwaadin ilaashigoodu iyo ammaanku dantaada yahay.
Dantaada yahay.
War waa dhawo welani.
War neefkii dhammaa wax yar baa ka sii hadhay. Intaanaynu wada dhammaan ilaa waynu israacaynaa.
Nolosha kale u bood.
Waxaa loo baahan yahay in dhulka nimcada ku aasan la qodo.
Nolosha kale u bood adeer.
Haa.
Waar waaye waay waar adeer sidaasay inoo tahay, saasaanu dardaaranka.
Isbedel baa ka Waa in badan baa isku xiiqdeen.
Waa si wanaagsan.
Sidaa weeye.
Waan la hadlaya bal dadka iyagii.
Yalla hadal. Nolosha jiirina bariiska bileed baa laydinku soo sirdaayay, qarkaa ku dhufanayuu daadanina.
Kaale kaale kaale, mid kale ku sheegay. Dadka waxaa loo sheegay in diyaarado sahaminayaan.
Dee waa kuwana bartay ina adeer. Diyaarad sidaa dhirta dusheedii u maraysa oo ka guraysa caleenta.
Anigu qori aan sitay maalin aan adhiga la joogay. Markaan diyaaradda arkay waa naloo sii sheegay diyaaradda iyada inay sahaminayso.
Ayaa idiin sheegay.
Ayaan qariyeyba qorigii.
Dee waa la qariyey.
Ka qariyo.
Dee haa inaadeen.
Diyaaraddaasi qoriga ayaan arkin.
Waka.
Kowdhe.
Hadda waad la soo baxaysaa.
Haddaba marka dambe wax la helay ayay ahayd iyadana in dadkii wacyigelin la dhex galo oo wax loo sheego oo la yidhaahdo halkaa dariiqa
Adeer waa naga wax idiin sheegay.
Wax iyaga naga wacyigelinaysaan idinku, adhiga iyaga awrtiya naga wacyigelinaysaan, annagoo awrtayada iyo adhiga yaanu doonaynaa ama waxna tusa.
Waar adeer waa lagu
Soo tusnuun doon.
Haa.
Waa lagu tusaya. Waaye waar intaa Intaa loo haato.
Adhiga oo daba yaraado.
Waar sidaasaanu anagu kaga baxayna haddii aanu qoladayadii xaggan.
Madasha ay ka dhacayso fantastiyada iyo dabaaldegga waxaanu kula kulannay jilaaga caanka ah ee reer Togdheer, Ciise Jawaan. Waxa uu wadaa raxan ka mid ah ubadkiisa. Ciise, carruurtan oo dhan maadaa dhalay?
Carruurtan intooda badan anigaa dhalay. Waxaanu saaka dareen.
Jiyadii ma ku wehelisaa?
Waatana way la socotaa.
Waan gartee.
Dareenka yagaanu hablaadee ragaamus 18-ka May baanu dareenka yaga muujinaynaa.
Shucuurtaada cabir, Ciise.
Absolute, shucuurtaydu aad iyo aad bay u kacsan tahay, carruurtaydu aad bay u sarraysaa. Waa brother, waxa weeyaan aniga ciyaalka dhaba waa ka soo qayb galay, dhilmayga waa u soo diyaar garooda, waa arkaysaan. Waa ta kowdhe, waar ta kowdhe, labada isxambaarsan, saddex dhe, kan afar dhe, kan shan dhe, kan lix dhe, kaa toddoba dhe, kaa siddeed dhe, kaa sagaal iyo aniga islaanta 11-ka ayaa fagaaraha u nimi inaannu 18-ka May aanu ka qayb qaadanno.
Carruurtaada mid ka mida baa aan igu maqaalanay ay May u bixisay.
May baan u bixiyey, inantaasaan May u bixiyey, inantaa yar baa May la yidhahaa.
Adiga shucuurtaada iyo shucuurta qoyskaaga bal cabir si kooban.
Aad iyo aad ba lama soo koobi kara, iyaga laftooda wax weydii inantan.
Magacaa?
Safa.
Safa.
Safa Ciise.
Maxaad dareemaysaa?
Dareenkaygan dareemayaa.
Waad mahadsantaa.
Adduunyada silsilada isa surantan yaab kale sidka nuugtan igu timide. Adduunyada silsilada isa surantan yaab kale sidka nuugtan igu timide. Jacaylkaygan siriiqdiyo sakal madaxa kula dhacay, samirkaygan koobmiyo arrimahan iswada sugay suriyadana ku oodnahay. Jacaylkaygan siriiqdiyo sakal madaxa kula dhacay, samirkaygan koobmiyo arrimahan iswada sugay suriyadana ku oodnahay. Saabkana ku guda jiro sixi waayey aniguye u saldoon Allahayow, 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 ada samaha bixiye.
Maha bixiye. Saldhig weeye meherkuye, waana seeska noloshee, wuxuu suluf abaariyo. Saldhig weeye meherkuye, waana seeska noloshee, wuxuu suluf abaariyo. Saranseer abuuraa seedu ay ku heedhaa, silic garow la'aaneed waa sokeeya guursee sakashanaan ku qowlnahaye. Saranseer abuuraa seedu ay ku heedhaa, silic garow la'aaneed waa sokeeya guursee sakashanaan ku qowlnahaye.
Yaasiin, ma diyaarantay adigu? Soco. Bedelo, bedelo.
War waa ka dee hadalka xagaynu galay.
هذا حكاية.
War sacabka tumada baa
Saranseer abuuraa seedu ay ku heedhaa, silic garow la'aaneed waa sokeeya guursee sakashanaan ku qowlnahaye. Saabkanaan ku guda jiro sixi waaye.
Kii waxa weeyaan. Maantaan iska kabarya.
Wixii hawlaynaga dhiman waynu dhammaynaynaa dhan kastaba ha ahaato.
Kaalay sultaan, waaryahay, oo sultaanku miyaanu ahayn kii boqolkiiyo waxsaa loo caleema saari jiray ee
Waa caleemasaare maanta xaflad baaba loo sameeyey soo dhaweyn xagga bacdayaasha.